Waxaa mahadda labaad iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland oo gogasha nabadda dhigay iyo intii ajiibtay. Waxaa mahadda saddexaad iska leh beesha Warsangeli ee uu hogaaminayo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam iyo dhammaan guddiyadii gogol xaadhka u ahaa nabadda ee halkan muddada u fadhiyey. Waxaa kaloo iyana aan mahad leh cid kasta oo ka nabad ka qayb qaadatay oo rag iyo dumarba leh nabadgelyada inaynu maanta fadhino. Runtii qof walbo halka jooga taytalkiisaan ku salaamayaa, madaxweyne u horeeyo, suldaanka, Suldaan Siciid, Ugaas Cabdirashiid iyo madax dhaqameedka kale, martida sharafta kale, martida badan ee sharafta lee joogta. Runtii waxaan xusayaa maantu inay maalin taariikhiya tahay. Waxaa la sheegaa taariikhyahanadu Ceerigaabo saddex jeer baa lagu kala qaxay. Anigu labaan noolaa intii aan joogay, tii 93-gii, 88-kii iyo 89-kii dhacday waa taagnaa oo garaadkayga waan qabo, nin weyn baan ahaa. Nabad baa ka dambayso, dhowr iyo 30 sannadood ayaa nabaddaa la maalayay. Tan maanta gogasheeda aynu u fadhino ee 2024 iyana lagu kala tegey ayaa iyana tii labaad ahayd intii aan joogay. Maantana waxa weeyaan waa maalintaa taariikhiga ah oo nabaddii la dhigay waa taa aynu isugu nimi. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Runtii waxaan si gaara u xusayaa waxaa la yidhaahaa colaadda. Dadkii Ceelafweyn ka soo shaqaynayay baan ahaa muddo 9 sannadooda. Cidda cadaawadda ama colaadda bridgekeeda ku dhiirata ee jabisaa mahad gaara ayay leedahay. Beesha Warsangeli ee suldaanku hogaaminaya waxay maanta ku mahadsan yihiin inay ku dhiiradaan inay soo gudbaan oo ay colaadda ay bridgekii colaadda jebiyaan. Waxaan leenahay suldaan, aada iyo aad baa ugu mahadsan tihiin geesinimada iyo dhiiranaanta aa qaadateen, waana wax taariikhdu ay xusi doonto. Waxaan ugu dambaysiinayaa, haddaynu reer Sanaag nahay, anigu Sanaag madax dhaqameedaan ahaado, ganacsanada waan ahay, dadka aaminsane maal gashaday baan ka mid ah, xoolo iyo beere iyo laydhba. Waar gobolkanu waynugu filan yahay, gobolkanu maalgashi buu u baahan yahay, gobolka khayraadkiisu wuu badan yahay. Waa taa dahabkii dusha laga guranaya. Waaraynu dhulkeenna aamino oo dowladda inteedii waynu farro, madaxweynuhu waynoo ballan qaaday, rag badanna way ka hadleen. Reer Sanaag waxaan leeyahay waa inaga badan yahay, aan maal gashanno. Waxaan intaa ku darayaa, madaxweyne, waddanka waxaa ka jirta siiba gobolkan Sanaag intiisa badan abaar. Horta maanta duceeya in Ilaahay abaarta haynaga jebiyo, Ilaahay roob hayna siiyo, Ilaahay raxmad haynoo shubo. Dadkii waxay isugu yimaadeen wixii Ceerigaabo beri ka xiga, dhulkii xooggiisii la daaqi jire, wixii laamiga ka sokeeya ama xuduudkaba ka sokeeya, roobku aada iyo aad buu ugu yaryahay. Raxmaadkana Ilaahay ha inoo shubo, nabaddana Allah ha inoo adkeeyo. Waxaan leeyahay Sanaag inta ka dhiman nabadda, madaxweyne, gogasha aada dhigtay dadaalkeeda ha ka hadhin, waayo dhammaystirka nabadda Sanaag wuxuu ku xidhan yahay iyada oo beelihii wada degaa ay wada degi jiray ay kusoo dhammaadaan. Waana ugu baaqaynaa walaalaha maqan inay guryahooda yimaadaan, nabadda qayb ka ahaadaan. Wabilaahi towfiiq.